Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay si cad u sheegeen inaysan tegaynin magaalada Dhuusamareeb oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqday in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug. Odayaashan ayaa maanta shirka ay yeesheen waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilannayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah, waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Waa markii saddexaad ee odayaasha Cadaado ay ka soo horjeestaan go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cismaan Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.